Waxaa isu soo taraya haweenka Soomaaliyeed ee u sharaxan in ay noqdaan guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Aadan Ibraahim.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaalida ee ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe, waxayna ku eedeeyeen Batuulo inay waqtigeeda uu dhacay, islamarkaana ay diidan tahay in kursiga ay baneyso, sidaa darteedna ay ka go'aansadeen in waqti doorasho ay qabsadaan si ay u doortaan guddoomiye cusub oo yeesha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana isoo sharaxay ilaa iyo afar haween u taagan qabashada xilka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in haweenkaasi haddii ay xilka qabtaan inay wax badan ka bedeli doonaan habacsanaan ay tilmaameen inuu ka dhex jiro ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan caawa halkan isugu nimiday oon rabnaa inaan u jeedino baaq, inaan jeedino codsi, inaan jeedino cabasho ku saabsan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda. Waxaan isla ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdha halgamayaal ah, gabdho aad iyo aada u shaqo badan, gabdhaha badbaadiyey maanta qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha waxgalka ah, gabdhaha koriyey ilmaha, gabdhaha badbaadiyey qarankooda, gabdhaha u taagan har iyo habeen inuu dalkooda horay u maro ee hagaago. Sidaas daraaddeed waxaa jirta adduunyada ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maalinta la magacaabo wuxuu lahaa maalin mandate ama taariikh uu ku egyahay. Muddo 2 sano iyo bar ana waa waqtigiisii waa dhammaaday. Isagoo dhammaaday.
Dilaa marka waxay dhahaan aan heshiino, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen keligaan beerta biyaha kuma sii daayin hadduusan webiga raalli ka ahayn. Marka waxa aan caddaynayaa caawa dowladda Soomaaliyeed ayaa raalli ka ah inay haweenka Soomaaliyeed timaha isku dhigaan maanta ee hubna isku qaataan. Dowladdeena qaranka waan jecelnahay, aniga khaasatan nabad iyo nolol ayaan ahay. Waan taageeraynaa haweenka, la'aantiis waxba ma tihiin. Dowladeyna soo dhexgala, arrimahaneetana ka soo baaqa. Wiigana ugu soo horeeya waa maalintii haweenka lagu jiraa, Maarso oto Maarso wayna soo haysaa. Dhammaan waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed intii i daawanaysa, intay la joogto. Waxaan leenahay inaan midowno, gacmaha isqabsano oo la yiraa hablihii Soomaaliyeed wayna kaa hadaba.
Aniga waxaan ku hadlaa afka gabdhaha reer gobolka Shabeellaha Dhexe. Reer gobolka Shabeellaha Dhexe waxay doonayaan isbeddelka Muqdisho ka socda. Gabdhaha ururka haweenka qaranka. Ururka haweenka qaranka haddousan dhisneen, gabdhihii gobolkane wax u maqan male, Allah u maqan. Waxaan hiigsanaynaa gabdhaha inay isku toosaan. Inta arrinta ay qusaysana waxaan ka codsanayaa oo cabasho u diraa in si ugu dhaqsiyaha badan la faragelin ay ku sameeyaan oo isbeddel laga soo saaro, gabdhihii oo wada nabad qabo, wada caafimaad qabo, gacnaha is haysto, doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan la sameeyo.
Idinku salaamaya salaanta muslimka, asalaamu calaykum. Waxaa kale oo aan meeshaan u soo istaagay, waxaan doonaynaa isbedel doon. Isbedel doon waa kuma marka kan isbedel doon doonaya? Waa gabadha Soomaaliyeed ee nadiifka ah ee u qaban karta gabarh Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gobol ilaa degmo. Gobol ilaa degmo, gabadhu waxay ku kalsoon tahay inay kursigeeda si cadaalada wax ugu ridato. Waa tuma marka gabadha wax u qaban karta? Waa sida Maryan Jacayl, waa sida Dahabo Xasan Maxamed iyo gabdhaha Soomaaliyeed kale oo xilka u taagan. Marka u ogolow gabadha Soomaaliyeed inay kursigu usoo istaagto. Kursigu ma aha iscaburin, waa qofka jooskiisa uu baxsado. Kursigu ma aha qasab.
Kursigu waa in uu qofku xor ku doortaa. Yaa la dooran karaa marka? Waa gabadha Soomaaliyeed wax u qaban karto, caafimaadkeeda ka hadli karto, waxbarashadeeda ka hadli karto. Waa inay waxbarashadeeda ka hadli karto, waa inay waxqabadkeeda ka hadli karto, waa inay dhibanaheeda ay soo saari karto. Laakiin ma ogolaanayno in xafiisyada laysku xiro oo la yidhaahdo kursi uma soo istaagayo, mana suurtagal doonto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, Farmaajo ugu weyn yahay, Cali Khayre ku xigo ee sharafta leh, inayna soo kala dhex galaan haddaan haweenka Soomaaliyeedna. Haweenka Soomaaliyeed